Waxay ahayd gabar dhakhtarad ah oo aada u qurux badan, oo guurkeeda intaasoo nin ay usoo gogol fadhiisteen oo loo diiday. Waxay isbarteen nin ay isla shaqayn jireen oo dhalinyaro ah oo isaguna dhakhtar ah. Aad ay isku jeclaadeen, xiriiray yeesheen. Waa uu soo doonte, waa la siiye. Waxaan ku dhaha waa loo mehriye, meher qurux badanaa loo dhige, lacag fooqal aqliyuu ka bixiye. Kadib ayagoo arooskoodii maalmo bas uu ka dhiman yahay inay aqal galaan, oo haddee labadooduba ay nafta nafta is ag dhigeen, oo wiilkii gabadhii wuxuu ku yiri maalin maalmaha kamida, "Waxaan rabaa inaan war kuu sheego." Aasee tiri, "Kheyr, sheeg." Hadda waa isku mehersan yihiin, arooskoodii in la tumo maalmaha ka dhiman. Wuxuu ku yiri, "Iga raali noqo, guurkaagii waa aan ka laabte." Gabadhi naxdin inay meeshii ka dhacdo ay taagneed, wax yaraa uga dhine. Sababta markii ay ogaatana way uga sii naxdin badneed in wiilkani uu guurkiisii ka laabto. Waa sheeko aada u xanuun badan, aada u saameyn badan, aadna u sadamaad badan. Aan isla aragno qisadan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga ayaan goob doonaa. Mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaah idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qiso kale cusub. Maanta qisada aan noo wado waa qiso xanuun badan, waa qiso u baahan inta koobkaaga shaaha soo qaadatid inaad aad u rakistid ama aad aad dhagta ugu dhibcidid. Qisadan isku day bilowgeeda ilaa iyo dhammaadkeeda inaad daawatid. Waad la cajabi doontaa, waa la amakaagi doontaa, waana aada la qiiroo doontaa. Qisadan waxa ay ku dhacday oo ku bilaabatayba bilowgeedii wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Mashaari. Mashaari saadaadku magac adaga. Wiilkan dhalinyarada ah wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah oo markaas ku jiray da-dii dhowr iyo 20 jirka. Sidoo kalena xilligaasi wuxuu ahaa arday qisadiisu ay bilaabanaysay. Waxaa jirtay gabar ayaduna dhalinyaro ah oo asaga markii da ahaan la fiiriyo ka yareed oo lagu magacaabay ayadana Cadaari. Gabadhii ayuu maalin maalmaha kamida arke, aaduu ula dhacay, qalbigiisay degtay, aragti jacayl oo cajiib ah uu u qaaday. Kabacdii mar kale haddana wuxuu ku arkay meel munaasabad ah oo la isugu imaaday. In badan uu gabadhii jacaylkii uu u qabay oo ninkani qarsanaayay, ma uusan rabin in uu wadada inta la istaago uu gabadha yiraahdo "Waa ku jeclahay." Ma uusan rabin in uu asagoo markaasi guur diyaar u ahayn in uu gabadhii meelaha inta la is istaago ama waqti ka dhumiyo ama shukaansi iyo balabalaa, ma uusan rabin. Wuxuu ahaa wiil wasiim ah, akhlaaq badan, ixtiraam badan, degan. Wuxuu is yiri, hadda adigu guur ma geli kartid, waxbarashaa ku jirtaa, maalinkuu Ilaahay ku gaarsiiye inaad awood u yeelatid in gabadhaas aad doono kartid, in gabadhaas aad, maxaa la dhahaa, isheeg, si sharaf badan oo akhlaaqiyan iyo diiniyanba Ilaahay raali ka yahay aad wadada saxda u mari kartid, Ilaahay ha ku gaarsiiyo. Inta kalena jacaylka aad u qabtid laabtaada ku hayso. Bacdeen wuxuu laabtii jacaylkii ku haystaba, waqtigii socdaba, waxbarashadii u dhammaata, ayadu war iyo wacaad uma haydo. Laakiin waa wiil ay taqaano, familkiisu macruuf yihiin, la yaqaano, qof walba uu ku tiriyo inuu yahay wiil maasha Allah ah. Bacdeen waxaa dhacay marka wiilkii dhalinyarada ahaa ee Mishaari ahaa, mar alaale iyo markii uu waxbarashadii dhameeyey ay noloshii isugu toostay, oo waxaan ku idhi uu arkay inuu awood u leeyahay inuu gabadhii shalay uu yiri haddii Ilaahay uu ii calfana gabadhaas.
Maalinkan awood u yeeshay inaan doono karaan doonanaa, hadduu Ilaahay ii calfinoo calaf aniga iga horeeya uu u yimaadana, haddii Allah u barakeeyo uu lahaa. Aa Ilaahay xilligiisii soo taajiyey inuu awoodo. Bacdeen gabadhii warbixinteedii raaraadiyey, gabadhii weli waa ay joogtaayo, gabar asaga da ahaan ka yarna waa ay ahayd. Bacdeen markii uu maqlay gabadhii aad jecleed weli waa gabar, nin soo doonta ma jirto, ma jiro, dee gurigoodiiay fadhidaa, wuxuu dhahay dahane agtiisa dafanaa jooga ee inta aan gabadhaan la iiga hormarin waqti waa aan haystaaye, waa inaan gabadhii doontaa. Ogow wiilka dariska waa ku gaagaadaa abbaa. Bacdeen waalidkiisuu watay, wuxuu yidhi hooyo iyo aabbo, waxaa jirto gabar noocaas iyo noocaasa, Cadaari lagu magacaabo, familka noocaasa kasoo jeedo, intaasaan qalbiga ku haayay, waa aan jeclaa, laakiin waxaan ku fakaraya maalinkan awood u yeesho in gabadhaa la ii guuriyo ee gabadhaa la ii doono. Waalidkii waxay dhaheen alfa mabruug wiilkaygiiow, aadaan ugu faraxna hadalkaa noo sheegtay, waa hadalaan sugayne. Aad iyo aad ay usoo dhaweeyeen go-aankiisii iyo ra'yigiisii. Bacdeen waxay isku diyaariyeen in gabadhii ay doonaan. Hadday inay gabadhii doonaan isku diyaariyeen, mar alaale iyo markii familkii gabadha la yiri gabadhiinii Cadaari ahayd wiil hebelaa soo doontay, aad ay ugu maqsuudeen. Maashaa Allah, wiilkii wasiimka ahaa, akhlaaqda badnaa, afka gaabnaa, weligeen ma arag isagoo meelaha taataagan, weligeen ma arag isagoo gabar faduulaaya, weligeen ma arag isagoo kelmad xun laga soo sheegay. Ahlan wasahlan aa la dhaha, marxaban bik, soo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow. Asagii farxad uu la saaqay, halkii ayaa gabadhii lagu siiye. Wuxuu u dhigtay jacayl bimacna alkelima, wuxuu u dhigtay aroos jacayl kulaha, wuxuu u dhigtay aroos bimacna alkelima oo xaafadii, magaaladii, meeshii ay deganaayeen, maasha Allah, laga wada ammaane. Markay arooskii ka baxeen, magaalay dalxiis u tageen, shahrul casal ay kusoo galeen. Kabacdi nolol waxaa u bilaabatay. Ilaa waxaa la yiri guurku waa god gacanta la geliyo, laba lamaane oo nolol wadaagana waxay isku noqon doonaan Ilaahay aa oge. Ilaahay qof walba guurkiisa guur qurux badan ha uga dhigee. Guurkoodii wuxuu noqday guur maasha Allah aad ay isku fahmeen, aad ay isku jeclaadeen, ayna isku noqdeen far iyo faraanti, leyle iyo qeys ay isku noqdeen. Bacdeen Ilaahay wuxuu ku irsaaqay hal gabar. Gabadhaas waxay u bixiyeen Hanaadi. Hanaadi dhalashadeedii aad ay ugu farxeen. Bacdeen waxay Hanaadi noqotay in ay koolkooliyaan oo jaceylkoodii ay sii kordhiso oo labadoodii maxabo iyo kalgaceyl ay dhexdoodii soo yani ay dhex dhigto. Qadarullaahu, gabadhaas markii ay dhaleen canug dambe oo ka dambeeye ma aysan dhalin. Bacdeen Ilaahay qadarkiisay ku qanacsanaayeen, ma aysan xanuunsaneen, walaa gabadhaan xanuunsaneen, walaa wiilkaan xanuunsaneen. Haddana ilmad kale oo ka dambeeyo ma aysan dhalin. Gabadhii hadda maxay noqeen? Gabar la koolkooliyo, la dallacsiiyo, dharka waxaan ku iri shayba shayga ka qurxoon loo soo gado, hooyadii aabbuhu isku dhiidhiibaan, dhulka laga ilaaliyo, ilaa aqiiran ay gabadhii kortay oo iskool la geeyey, oo aabaheed iskoolka uu isagu gaarigiisa ku geeyo, ka soo wado. Maalin haddii wejigeeda Hanaadi uu bedelan yahay, aabuhu waa uu xanaaqi jiro, iskoolkuu aadi jira, yaa ka xanaajiyey gabadhayda weji bedelanaa ii imaatay? Hadduu macalin ka xanaajiyo, hadda macruufu ninkaa noqday, nin caanahoo kaala aragoo dhaqaalo lahoo, dee gabadhiisa lagu ixtiraamo, waana la ogaa in gabadhiisa uu u jecel yahay si khayr caadiya. Waxay ka ilaali jireen wax kale iska daaye, in yar in gabadheedu ay weji macbuusnimo ku arkaan, dallacsiin inaba aan caadi ahayn ay dallacsiin jireen. Gabadhii waa ay weynaatay, iskoolkii siduu aabaheed u geynay, uga keenay, dharka ugu dambeeya u gashayda. Bismillaah, gabar waxay ku soo baxday markay soo qaangaartay jamaalka, edabta, akhlaaqda, maashaa Allah tabaaraka araxmaan. Aabaheed iyo hooyadeed yacni dadaalkii iyo juhdigii ay geliyeen, waxaan ku dhaha kuma aysan khasaarin. Gabar waxaa u soo baxday darisku, iskuulka, meel walbo laga yiraahdo ababababa, gabdhuhu dhalinyarada ay isku xaafad yihiin kama seeraan waxbarashadeeda, nolosheeda, Ayada isku mashquulsan, kaala arag ah. Gabadhii ilaa ay dugsigii sare ka baxday gaartay. Mar allaale iyo markii hadde ay naag weynoo soo qaangaarta tahay, dugsi sare ka baxday, waxaa bilaabatay in nimanku midba midka kale ka khatarsan inuu soo doonto. Aabihii wuxuu bilaabay inuu yiraahdo: "No, gabadhayda guur ma gaarin." Aabbo walba gabadhiisu waa u yartahe, gabadhayda xilligii loogu talagalay inay guursato ma ahan. Nin walba waa uu u diidaa, nin walba waa uu u diidaa, ilaa aqiiran gabadhii jaamacaday gashay, kuliyadda oo kuliyatu dibbi ay gashay, dhakhtarnimo inay Hanaadii barato ayay go'aansatay. Bacdeen aabaheed wuxuu yiraahdaa: "Aabe, maxaa kuu cad, maxaa kuu qaraar, maxaa kuu macaan, maxaa adduunyada ka rabtaa? Aabe, aniga is-su-aal ee keliya. Aabe, gabar wax barata oo aan ku faano oo aan iraahdo beri gabadhayda heblaayo waa dotooreyse hebel, aabbo macaanow ii noqo." Waa ihee tiri. Baabuurkuu jaamacadda ku geeyaa, jaamacadda caanay ka tahay, gabar waxay ka tahay, waxaan ku dhahay, saa cagaha maaragta uga ceshata dhulka, inaba caadi ma aha. Ilmaha eedadeed iyo ay dhaleen way ka maseeraan, kuwa adeeradu dhaleen way ka maseeraan. Gabadhan saan loo dalacsiinayo, gabadhan gaariga lagu wado, gabadhan labisba labiska soo bax gashaydo, gabadhan adduunyada wixii ay ka rabtaba helaydo. Gabadhii wuxuu waqtigii isku raba ayadiyo haddana jaamacaddii dhigayso ayaa dhowr nin soo doonteen. Dhowr nin hadday soo doonteen, aabaheed wuxuu yidhi: "Qaadcan, xilligii gabadhayda ay guur geli laheed kow iyo laba ma joogto, uma raba guur ani." Nin walbo oo soo doonto waa uu buriyaa. Ayaduna waa ay maqashaayo, aabaheed go'aanka uu u soo jeediyey ayay ku faraxsan tahay oo ay ku qanacsan tahay. Bacdeen nimankii markii uu kari waayey, wuxuu markii dambe cudurdaar ka dhigtay: "Gabadhayda waa Abuhana, Abuhanaadi, gabadhayda jaamacaday dhigataa, jaamacadda hadday dhamaysana takhasusay gele. Waa ogtihiin qofku markuu dhakhtar baranayo guurkuma degdego. Hadda gabadhayda guur diyaar uma ahan, iga raali noqda." Waayahayay dhahaan. Nin walba waa la buryaa, waa iska tagaa. Bacdeen wuxuu waqtigu isguraba, waayuhu socdaanba, jaamacaddii ayay haddana ka qalin jabisay, shaqay heshe. Mar allaale iyo markii ay isbitaalada Kuweyt mid kamida ka shaqa bilowday oo baabuurkeeda cad ay saa ugu socoto oo labiska ka dambeeya ay gashanayso oo ay tahay gabar darajo ku baastay weliba inaba aan caadi ahayn, oo waxaan ku dhahay 100% ay hal tilaabo ugu dhineedoo dadka darajooyinka waaweynka ku baasa ay tahay. Haddana meeshii shaqada waaba laga jeclaaday. Ditooreyso hebel, ditooreyso Hanaadi, ala ditooreyso Hanaadiyaa soo gashay. Gabdhaha asaageeda qaar qaxwadii ka daba wadaan, qaar waa ka daba ordaayaan. Gabar yacni leh ma aragta shaksiyad ayuu Ilaahay ka dhigay. Aasaa meeshii ay haddana ka shaqaynaysay meel laga wada jecel yahay, maamulkii, waxaan ku dhahay, dhaqaatiirtii caadi ula shaqaynaysay, kulli meel laga wada jecel yahay noqote. Bacdeen Ilaahay qadarkiis waxaa dhacay wiil dhalinyaro ah oo asaguna dhaqtar ahaa oo lagu magacaabaya Naasir ayaa gabadhii nuucan aheyd ee waxaan ku idhi ciidda saa saa uga ceshanaysa dhulka uu jeclaaday. Haddii uu jeclaaday, hadda gabar lagu soo degdegi kara ma ahan. Waa gabar shaqsiyad leh oo qof walba uu hadalka uu dhahaayo uu ka fiirsado. Aasaa Naasir wuxuu isiri: "Intaadan ku degdegin oo balaayo aysan kaa raacin, marka hore waa in aad ogaatid gabadhan qof xiriir mala leedahay, gabadhan amay qof u faraanti gashantahoo la soo doontay, gabadhan amaa lagaaga soo horreeyey. Hadhow inta hababababa dhahdid yaysan ceebtii adduunka aysan kaa raacine, wax iska hubi nin yahow inta aanan balaayo ama fadeexa aysan kugu dhicin." Liannoo gabadhan waa gabar nin walba uusan ku dhici karin, waa gabar laakiin nin walbo uu sheeda ka ilaashado uusan awoodin, laakiin inuu wixii afkiisa ka soo baxo uu yiraahdo. Bacdeen ayada iyo Naasir waxay ahaayeen markaa dad asxaab ah. Wuxuu bilaabay inuu si tartiib tartiib ah isugu dayo in uu soo ogaado nolosha Hanaadi.
Nin saaxiib ma leedahay oo xiriir ma leedahay? Nin may u doonan tahay? Meesha ay ku nooshahay, faamilkeeda, wax walba, tafaasiisha nolosheeda inuu soo ogaado isku daye. Bacdeen wuxuu soo ogaaday inaysan nin u doonanayn, inaysan, maxaa la dhahaa, ii sheeg, nin xiriir la lahayn oo jacayl aysan lahayn. Kabacdii wuxuu bilaabay inuu tartiib tartiib ayadii u dhex galo, inuu maalin maalmaha ka mid ah uu yiraahdo: "Hanaadiyey, waxaan rabaa inaan kaala hadlo mowduuc aad muhiim iigu ah, ee waqti ma isii kartaa?" Hayay tiri, waa caadi. Maalin maalmaha kamid ee meel isla fadhiisteen, qaxway isla cabeen. Waxay ku tiri: "Soo dhawow Naasir, haye, maxaa waaye mowduuca muhiimka ee aa rabti inaa igala hadashid?" Bacdeen wuxuu ku yiri: "Wallaahi in badan aan mowduucan kaala gambanaye. Waxaa dhacday in maanta aan xoogaa isku dayay inaan geesinimo inta iska raadiyo inaan kuu sheego. Hanaadi, aniga waa aan kaa helay, gabar isoo jiidatay, akhlaaq badan, qurux badan, yacni nin walba uu ku riyoonayo inuu xaas ka dhigto ayaa tahay. Aniguna kaama rabo gaabsi, kaama rabo waqti lumis, kaama rabo, maxaa la dhahaa, ii sheeg, in aan mustaqbalkaaga iyo dadnimadaada iyo sumcadaada iyo midna inaan ku ciyaaro. Waxaan u socdaa wadada saxda ah ee Ilaahay uu raali ka yahay. Waxaan kaa rabaa guur." Waxay ku tiri: "Waa aan kusoo dhaweynaa." Aad uu u farxe, farxad aan qiyaas lahayn uu Naasir farxe. Waxay ku tiri: "Waa mudan tahay, wiil akhlaaq badanaa tahay, wiil yacni maasha Allah mudan aa tahay, laakiin mid ma kaa codso karaa?" Hayuu dhehe, "Wax walbaa jeceshaa iga codso." Waxay ku tiri: "Guurka laguma degdego, in yacni aniga adiga aqoon iskuma lihin, xiriir ma yeelan. Ka waran haddii aan xiriir yeelano oo waqti wada qaadano oo adiga aan kuugu barto oo aniga igu baratid? Lacallow laga yaabaa in haddii aan isbaranno in ay kasoo baxdo labadeennaba, labadeena qof qof ka mid ah inuu qofka kale caado uu ka heli waayo kasoo baxdo, dhaqan cajabi waayo kasoo baxo, in sida aa hadda hamuun ugu qabtid cala dul inaa ila aqal geshid, in aad ka fiirsatid. Ilaan labada qof markay xiriir yeeshaan waxyaabo badan ayay iska bartaan oo iska fahmaan, oo ay birito aysan markay aqal isla galaan qofba qofka kale asoo xoogaa wax ka yaqaana uu la aqal galaa. Marka soo lagama fiicno intii aan cala dul aniga adiga wada aqal geli lahayn in aan wada wada yani sheekeysano, xiriir yeelano? War fiican waayuu yiri. Anigu yacni waxaan ka cararayay inaa qalad iga fahantid, waxaan ka cararayay inaa ii malaysid nin yacni meel dhow ama dana gaara kaa leh, laakiin haddaa adigu sidaa rabtid anigana waa kugula qanacsanahay." Waayahay, halkii ayaa waxaa ka bilowday xiriir qurux badan oo u bilowday Ditooreysa Hanaadi iyo Ditoor Naasir. Labadooduba waa dhakhtaro. Naasir farxad uu meeluu isgeeyo waaye, gabadhi dhane oo uu ku riyoonaye, dhakhtaradii waxaan ku iro saa looga daba ordayay sida tisxigu yani shinidu saa ay meesha malabka ugu arowto looga daba aruuraaye. Aaba waxay ka ogolaataba guur, aaba waxay ka ogolaataba inuu xiriir la yeesho. Naasir nolol waxaa u bilaabatay farxad leh, jawi wuxuu galay jacayl oo farxad ku dheehan. Shaqadiisii awalba asagoo shaqsiyan u jeclaa shaqadiisa, uu haddana shaqadiisii wuxuu usii jeclaaday si xadka bax ah. Waayo marka shaqada ay kaaga soo horeyso qof aa jeceshahay oo ku indhanuursanaysid, waa usoo ordee, shaqada waxay kula yeelanaya xiiso. Asagoo subax walba inta isi soo taagay, barafuunkiisa yar dhag isku soo siiyey oo le jaah, alla gabadhii xiriira idiin bilowday, indhaha waxaad ku nuursay ayadii, shaqadaba macaan ay kuusii noqonaya asoo leh uu shaqada soo geli jiray. Halkaasaa la isku dhoola cadeeyaa, qaxwaye yaraa la isla soo cabaa, naftiya naftaa la israaciyey, hadiyadaa la isku doonsiiyaa. Waxaan ku dhahay xiriir waxaa u bilowday aad u qurux badan. Meeshii ay ka shaqaynayeen dhakhtarka waa laga wada ogaaday in Naasir, Doctor Naasir iyo Doctoreysa Hanaadi in xiriir jacayl uu labadan qof u bilowday. Kabacdi Waxay muddo dhowr bilood ah ay xiriir lahaadaanba, maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday in Doctor Naasir uu ku yiri Doctoreyse Hana, "Hana, dabcan ani adiga waxaan rajeynayaa inaan waqti isla qaadanay oo waqtigaasna uu nagu filan yahay oo waqti aan isku barano. Walaalay macaantoy, maa ifasaxdid aan kusoo doontee? Daahane agtiisa dafanaa jooge, yaanan la iga kaa dafine. Walaalay macaantooy, maa iga aqbashid?" Intee u dhoola cadayse ee waxay ku tiri, "Feeri, yaa kuu diiday inaa isoo doonatid? Albaabka gurigeenna roog cas ayaa kuu fidsan, albaabka gurigeenna aduu kuu ballaqan yahay. Yaase iga kaa dafaaya, Naasirow? Anigaa intaa ijeceshaa in lamida ku jecel, haddaanan kaa badnayne. Ahlan wasahlan. Aniga waxaan isdhahaye asagaa maalin uun ku dhihi doono, 'Hanaadiyey, waxaan rabaa inaan kusoo doonto.' Dee dumaraa ahoo, waan xishoonaahoo, waan ka xishooda inaan ku iraada haye waa ku bartee, niyahu isoo doon." Asagii farxad uu la dhacay. Wallaahi wuxuu dhaha, "Waa iga farxiday, hadalka farxad badan oo aa ii sheegi laheyd malahan." Yallow dhahay, "Hadde maalin hebel aabbaha ayaan u tagaayaa, ogow." Okay tiri. Ciwaankii adduunkii wuu yaqaanaa, gurigii hooyadeed iyo aabaheed Umu Hanaadi iyo Abu Hanaadi waa uu yaqaanaa. Waxaan ku iri faamilkiisii u taga Naasir, hooyadiis iyo aabihiis. Wuxuu ku yiri, "Hooyo, waxaan rabaa iyo aabba in gabar la ii doono." "Soo dhawow, waa laguu doonaa. Intay joogtaa? Yaa waay gabadhaas soo caashaqde?" "Gabadhaan soo caashaqay waa gabar la dhaho Doctoreysa Hanaadi, halkaasay ku nooshahay, familkaas ladan oo hantida lay kasoo jeedaa, asaguna famil ladan oo hantiluhu kasoo jeedaa. Waa laba qoys oo macruufa, labada qoysba oo ladan oo dhaqaale ahaan maasha Allah ah." Waayahay dheheen ciddii. Waxaan ku dhahay ayagoo farxadda ka muuqata qiyaas ay lahayn oo wiilkooda gabadha ay u sheegeenna ay ku farxeen, ayay waxay isu soo dhigeen gawaariyaal oo waxaan ku dhahay adeeradii adduunkii doonay ah. Waxaan ku dhahay gurigii waxay imaadeen gabadhii Hanaadi aheyd. Mar alaale iyo markii gurigii imaadeen, odaygii gabadha dhalay u imaadeen, aabihii. Hadda waxaa la dhahay, "Adeer," markii meeshii la fadhiistay, qaxwo iyo adduunyihii shaah loo keenay, "waxaan kaaga soo gogol fariisanay gabadhaada Hanaadi." "Yaah," uu dhehe, "aniga gabadhayda Hanaadi? Haa, gabadhaada Hanaadi. Wiilkeenu waa wiil wax bartay, mutacalim ah, waa wiil, maxaa la dhahaa, ii sheeg, dhaqtar ah, waa wiil gabadhaada aan aaminsannahay inuu yahay kii loogu talagalay. Annagana waxaan aaminsannahay gabadhaada inay tahay tii wiilkeena loogu talagalay. Marka waxaan rabnaa in gabadhaada Hanaadi aana siisid." Odaygii wuxuu yidhi, "Dhegeysta, ciday iga raali noqda, ciday hee iga raali noqda. Aniga gabar guur gaarto aan yacni raali ka ahay in la guursado maba ii joogtaba." Ciddii indho aa ka soo haray. "Warniyowsey wax u jiraan? War gabadhan kaaga soo gogol fariisane, wiilkeena wuu yaqaan, asagaana yidhi gabadhu raalliyay ka tahay." Ee wiilkiyaa soo booday, wuxuu yidhi, "Suga hooye, aabi, adeer, suga adeer. Adigu inta aadan jawaab isiinin oo aadan burin, horta adeerow macaanow, waxaan kaa codsanaa in gabadhaada aad idinkeeda soo weydiisid oo gabadhaada aad tiraahdo wiil la dhaho Naasir aa kusoo doontay. Hadday gabadhaada u diido oo ay tiraahdo guurka ninkaa ma rabo, adeer, albaabkan ka degaa. Hadday tiraahdo waa aan rabaana ay kugu tiraa, hadda adeerow usii, nin aqoon-yahana oo maal iyo magac iyo mansab midba aanan ku yareena ahay, gabadhaadana waa aan isku qalanaaye, adeerow macaanow, gabadha isii." Idhageysoo yiri, "Wax aan gabadhayda inta u noqdo yaa aan idin soo weydiinayo haba yaraatee ma jirto. Wiili, waxaan kuu sheegaa, albaabka iiga dega, bilaa buuq, bilaa qaylo, bilaa arrimo kale. Aniga gabar aan ku siiyo iima joogtay, albaabka iiga deg." Wiilkii iyo ciddiisiiyo weji gabax ku dhacay aa soo foofe. Albaabkii markii kasoo degeenay dhaheen, "Naasir, Allah ku ceebay waaye, maxaad noo ceebayse? Gabadha miyaadan isku hubin?"
Oo miyaadan la soo heshiin? Oo maxaad noo tiri? Maxaa la dhahaa, qofaan hubaan aan doonanaa. Wuxuu yidhi, hooyo iyo aabe iyo adeer, iga raali noqda, saan iyo si u dhow uma qalantiin, mana idiin rabin. Gabadha xiriiraan lahayn, naftaydaan ka jeclahay, iyaduna waa iga jeceshahay, waa aan heshiinay, aabaheed inaa u tagaayana waa aan u sheegay. Yaa ee anigu uguma aanan talagelin weji gabaxnimadan inaa idinsoo horfariisiye, soo baxa. Wiilkii iyo ciddiisii waa iska qulquleen. Kabacdi hadday iska qulquleen, Naasir waxay u ahayd maalinkaas maalin maalmaha kale dhan uga murug badan. Maxaa la igu nacay? Ma gabadhiyaa go-aan kala qaadatay? Siday wax u jiraan? Wuxuu sugi waaye maalinka labaad ee familka gabadhan, yacni gabadhan maxaa la dhahaa, Hanaadi ah oo xiriir kale lahaa, maalinka ay imaan doonta shaqada ditooreysa Hanaadi uu dhararaay. Familkan maxay igu naceen? Ma gabadhiyaa go-aankii bedelasha? Maalinkaas dhan stress, isku buuq, welwer ah wiilkii ku dhac, welwel. Gabadhii ayaduna dhankeeda waxay ogaatay in hadda maxaa la dhahaa wiilkii loo diiday. Hadday ogaatay marka maalinkaas gabadha lasoo doonanaya, isla nafsu maalinkaas show guriga ma aysan joogin, gadaalay ka ogaa doontaa, isla wiilkay ka ogaa doontaa. Bacdeen waxaa dhacay marka ayadoo qabar moogay baxde, waxay aaday shaqadeedii. Naasiroo sugila aa shaqadii kula kulmay. Kaalow yiri Hanaadi, maxaa dhacay? Hee, maxaa dhacay? Naa waa ku doonto, aabbaha waa u tegayo. Maxaa aabbaha weji gabaxnimo leeba kala soo kulmee? Maxaa iska bedeshe? Maxaa igu nacde? Maxaan ba'she? Maxaa go-aankaagii bedele? Maxaa jecelkeena afku furtay? Isdejiyay tiri, aabbee maa intay iga doonatay ii kaa diida? Haa, u kaadiyay tiri, ani kuma diidin, war iyo idin midna la igama qaadan, warna uma haayo inaa isoo doonatee, ii kaadiyay tiri, anaa qabar kusoo siinaayo. Waayahay. Gabadhii maalinkii markay guriga imaate oo shaqada ka imaate, ayadiyo waxay imaata madluunsan madluunsan oo murugta ka muuqato qiyaas ayna lahayn. Aasay ooyin qolkii inta gasha, faqdhe faqdhe faqdhe, ooyey. Hooyadeedaa maqash gabadhiyo ooyinayso, calaacal iyo cabaad uu ka yeeraay. Way u gasha qolkii. Gabadhaydii, maxaa kugu dhacay Hanaadi? Maxaa dhacay hooyo? Maxaa dhacayee tiri, maxaa wiilka aan xiriirka la lahaa ee aan jeclaa ee aan soo heshiinay ee mutafawiqa ee aqoon-yahanka ee akhlaaqda badan ee gabdhuhu ila dhiga isku shaqada aana ay ku riyoodaan, muxuu aabahooy qalbiga ugu jebiyo igu diide? Waxay tiri, gabadhaydiyey, aabbaha go-aankiisa wax lagu dari kara malahan. Gabadhaydiyey, sababtuu kuugu diida asaa yaqaan. Hooyo, iska dulqaado, iska sabar. See ku sabraaya tiri. Gabadhii madluun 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 ay noqotay. Kabacdi shaqadii maalinkii kale aad wiilkii kulmeen. Naasiro isku ooye, aniga sababta uu aabbahay kugu nacay war iyo wacaad uma haayo, laakiin anigu waa ku jeclaha, waana ku jeclaa doonaa Naasiro. Meeshaa waxaan ku dhaha murug labadoodii. Odaygiyaa kuu soo haray. Maxay tahay sababta odaygan Abuuhanaadi uu wiilkan meel walbo oo Ilaahay qof uu ka wanaajiye ka wanaagsan uu gabadhiisa ugu diiday? Odaygan maalinkii gabadha laga soo doontay ooyin aaba u bilaabatay iyo murug, ooyin faqdhe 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 faqdhe, wuu baroortay. Bacdeen wuxuu u tegay nin oo uu ku tabaayo inuu fikrad kusoo darsan karo. La soco qaybta labaad.